Fasirta oo inoo macnaysa oo inoo sharaxda oo iyagu noqda example ku nool waxyigii oo aan ka dhimbiil qaadano oo Ilaahay inagu dardaarmayo subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyawmi alaakhir." Cajiib. Sideen u fahmi lahayn marka? Waxaan u baahannahay waxyigaa samaawigee samada ka soo degay ee Ilaahay ugu talagalay adduunyadan inaan ku noolaano oo loogu noolaado si wanaagsan oo macaan oo fiican oo raxmad iyo naxariis ay ku jirto. Iyaa matalay ambiyadii? Ambiyadii iyaa ka soo reebay saxaabadii? Saxaabadii iyaa ka reebay culummadii? Okay, waxaan u baahannahay marka inaan dhisno caqliga iyo fikirkeenna iyo tasawurkeenna iyo sidaan waxu arkayno. Waxaan u baahannahay inaan dhisno akhlaaqdeenna iyo dabacaadkeenna. Waxaan u baahannahay inaan dhisno ruuxdeenna oo ruuxdan iyo naftan Rabbi in lagu xidho subxaanahu wa tacaala. Annagoo markaa caawa aan qaadayna muqadimadii u horreysay iyo duruustii u horreysay, haddii uu Eebba idmo, ayaa waxaan sheekha kusoo dhoweynayaa oo aan rajaynayaa inaad ila soo dhoweysiin, baaraka Allahu fiikum, kelimadiisii u horreysay. Sheekh, soo dhowow. Caawa xalaqadeenna tababarka waxaan rajaynayaa in ay noqon doonto qofka muslimka ah siduu ku guulaysan karaa. Waxaan rabaa markaa su'aalahayga inaan ku weydiiyo gadaal. Soo dhowow sheekhayga, xayaakum Allah.
Okay, jazaaka Allah khair, Ustaad Axmed. Aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo dadweynaha ina dhegaysanaya dhammaantiinbaba barnaamijkan la socda. Barnaamijkan wuxuu hordhac u yahay barnaamij ballaadhan oo sida tababarada loo qaata aan u qaadan doono. Oo sida tan maanta oo kale aan ahayn. Tani waa muqadimo, waa aaraar, waa hordhac weeyaan. Waxay hordhac u tahay barnaamij ballaadhan oon soo wadno hadduu Ilaahay idhaahdo tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan waxaan ku bilaabaynaa fardiga muslimka ee wanaagsan. Marka insha Allah waan dhowahay, jazaaka Allahu khayran, waan dee bilaabi karnaana insha Allah. Aad baana kugu mahadnaqaya insha Allahu tacaala.
Allah ku nuuro sheekhaygii. Waxaan aad kaaga mahadinayaa waqtigaaga qiimaha badan le iyo darsigan qiimaha badan leed caawa noo soo diyaarisay. Walaalahana waxaan ka codsan lahaa insha Allahu tacaala nala socda in ay sii sheergarayaan, ay sii qadimaan oo ay sii gaarsiiyaan walaalahooda kale ee ku xidhan iyaga insha Allahu tacaala. Haddaan marka ku hormaro muqadimada sidaad noo sheegtay sheekhaygii, waxaan isweydiinayaa su-aasha u horreysa ee runtii aan jeclaan lahaa bal in dadka ina daawanayay, ila waa anwaac dad kala duwan baana fiirsanaya hadda. Dowradani marka ahamiyadda ay leedahay inaad noo yaro taabato, khayr Allah ku siiyo. Laba oo ii raacisid, yaa ka faa'iidaysan kara dowladan oy muhiim u tahay in uu qaato? Soo dhow sheekhay.
Okay, culummada dadka bini aadanka sameeya ee bini aadanka waa la sameeya, mogtahay Sheekh Axmed? Siro weyne hawada miya?
Haa, ku soco sheekh, haddaan ku arkaynaa si fiican, khayr Allah ku siiyo.
Culummadu waxay ka hadlaan inta badan waxay ka hadlaan samayn bini aadanka waa la sameeyaa, waxayna u bixiyaan waxa dhahda sinaacatu linsaan, samaynta qofka, amba waxaa loo yaqaana takwiinu linsaan, formation, inaa bini aadanka la sameeyo bay ka hadlaan. Waxay kale ka hadlaan wax la yidhaahdo tarbiyatu linsaan, in insaanka la tarbiyadeeyo. Waxay kale ka hadlaan waxa dhahdo tadriibu linsaan, in insaanka la tababaro. Marka afartaa kelmadoodba way ka hadlaan. Madrasado waxaa jira iskoola dhahdo takwiinu litaaraat, meelaha lagu sameeyo dadka dowladda maamulaya, kaadrada. Itaarku waa kaadarka dowladda dadka maamulaya halkee lagu sameeya? Xisbiga dadka maamulaya itaar baa dhahdaa, kaadar baa dhahdaa, takwiin waa la sameeyaa. Waxaa jira waxa dhahdo ducaadda waa la sameeyaayo jaamicaad iyo madaaris hadday yihiin Kristan, Fatigaanka meel baa lagu sameeyaa, iyo hadday yihiin maxaanku idhahdaa ducaad muslimiinaba waa la sameeyaa. Marka isku gee, samayntu waa waxay tahay waa taas weeyaan. Okay, samaynta labaa loo kala qaadaa, Ustaad Axmed. Waxaa loo kala qaadaa waxa la yidhaahdo isheeg takwiin, waxa la dhahdo waxaa loo kala qaadaa tarbiya iyo tadriib. Okay, maxay yihiin marka tarbiya iyo tadriib? Maxay yihiin? Tarbiyadda waxay dhahaan waa markuu qofku yar yahay ilaa uu gaadhayo qaangaadh, 18 iyo 20 jir uu gaadhayo, waa la tarbiyadaynaya.
Marka uu qofku gaadho 20 wixii ka dambeeya ilaa uu ka dhimanaya, waa la tababaraa. Kolba hawsha uu galayaa loo tababaraa. Marka waxaa la idhaahdo tababarku waa muhiim. Iminka anigu usbuucan waxaan isqoray saddex tababar, oo labana uu bixinayo Daariq Suweydaan, anmaat ashakhsiya alqiyaadiya, oo lacag badan lagu qaadanayo, $250, qofka Kuwait joogana $500. Waxaan kaloo isqoray laba dowr oo kale oo uu bixinayo aqoonyahan kale oo maaragtay cilmiga istaraatiijiyadda ku takhasusay. Marka waxa weeyaan waa inaad ku jirtid tababar daa'ima ilaa aad ka dhimanaysid, tabaaraka wa tacaala. Marka tababarku waa muhiim. Tababarku waa maxay? Waa muhiim. Iyuu muhiim, muxuu muhiim u yahay? Lisabab alxayaat, noloshaad ku jirtaa. Qofku nolosha ku faashilaa waa qof aan tababar haysan. Qofka nolosha ku najaxana waa qof tababar haysta. Waa labo. Qofka nolosha ku najaxaayi waa qof og meeshu u socdo oo una tababartay. Qofka nolosha ku fashilmaana waa qof aan ogeyn meeshu ku socdo, saan maanta sheegi doono. Marka ahmiyadda ay dowladdu leedahay waa nolosha iyayna tusaysaa sideen ugu liibaanaa. Iyaan ugu talagalnay inuu tababarkan ka faa'iidaysto? Shan qolaan ugu talagalnay. Qolada koowaad, Ustaad Axmed, waxa weeye waa annaka, waa ducaadda weeyaan, dadka dacwadda wada. Waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan sida ugu wanaagsan ee loo tababarto, ee wax loo sheego, annajaax iyo asacaada inay wada helaan. Waan sheegi doonaa insha Allah. Qolada labaad aan ugu talagalnay waxa weeyaan waa qoysaska, waa dadka qoys le, hadduu gabar tahay iyo hadday wiilba tahay, hadduu u bilaabma iyo haddii ay da' dambe ku jiraanbaba iyo da' dhexe. Iminka maalin dhoweyta waxaa ila soo hadlayay dad 35 sano isqaba oo isfuraya. Marka waa usra faashila. Maxay ku fashilantay? 30 sano kadib bay fashilmeen. Waxaa jira dad wada nool 50 sano oo aan kala tegin oo nolosha u dhigaya laabta. Waa usra naajixa, waa qoys najaxay weeyaan. Marka waxaan ka sheekeynana wax weeyaan waa qoyskana, waa muhiim ba u tahay. Dadkaan la hadlayna kuwa baa ka mid a. Waxaa kale oo ka mid a dadka siyaasiyiinta ah. Siyaasiyiinta Geeska Afrika intooda ugu badani waxay u haystaan siyaasadda inaad dadka lala hadlo, ee uma haystaan sidee loo sameeyaa najaax, sidee loo liibaanaa, halkee laga liibaanaa, goormaa la liibaanaa, yaa liibaanaa, sidee loo guulaystaa, goormaa la guulaystaa, dadka cilaaqaadka la yeesha noocuu yahay. Intaasoo dhanba way ka maqan tahay. Dadkaana waan ugu talagalnay. Qolada afraad een ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan waxa weeyaan tababarkan amba kelmaddan wanaagsan waa dhalinyarada si gaara, lian dhalinyaradu waa mustaqbalkii weeyaan, waa dadka beritoole nolosha gacanta ku dhigi doona. Marka 10kan sifo ee sheegi doono ee maalinta soo socota iyo maalinta ku xigta sii sheegi doono inay helaan waxay u tahay lagama maarmaan dhalinyarada, hadday haween yihiin iyo hadday rag yihiinba. Arrin qolada shanaad een isleenahay way ka faa'iidaysanayaan waxa weeyaan dadka aan isleenahay waa dadka hal abuurka ah. Hal abuurku waxa weeyaan waa dadka fanaaniinta ah, waa dadka maaragtay rawaayadaha sameeya, waa dadka maaragtay gabayada sameeya. Waxaan rabnaa inay bedilaan systemka ay wax u sheegaan oo ay waafaqaan bulshadooda iyo bulshadoodu waxa ay ka rabto ah inay bulshadani guulaysato, isla markaasina ay bulshadani raaxo iyo happy ku noolaato. Marka shantaa qolo ayaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan mawduucan aan u bixinay maaragtay tababarka fardiga amba qofka muslimka ee nolosha ku guulaysanaya, oo 10 sifa leh oo uu tilmaamay caalim weyn oo culamada islaamka ah, oon sheegi doono hadduu ilaahdo tabaaraka wa tacaala.
Aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Shan qolo oo runtii aad muhiim ah ayaa tilmaantay oo aan filayo inay ku dhex jiri doonaan laftigooda. Maxaan ku idhaahdaa, qolyaha hadduu Alla ku roon yahay dhaqaalaha ka shaqeeya ama hantiilayda, sida oo kale qolyaha mudiiciinta ama idaacadda ku jira, in ay iyaguna ka faa'iidaysan doonaan biidni Illahi alkariim. Sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan yani hadda inoo muuqdaa waxa weeyaan 10 qodob oo aan rajaynaya inaan isdul taagnay insha Allahu tacaala. Waxaan isweydiinayaa markaa, intaanan u gelin 10-kaa qodob, su-aasha iigu xigta, maadaama oo tilmaantay ahamiyadda ay leedahay tababarkani ama tababarba sidiisaba, qofku inuu u baahan yahay noloshiisa inuu tababar qaato, tababar joogtaa uu ku jiro, Meelo badanna uu ka tababarto ama uu iska dhiso. Qofka muslimka ah ee guulaystay ama guulaysanaya, arkaanta asaasiyaadka u ah ee uu ku guulaysan karo, ee uu ku samayn karo guul iyo farxad, ha maxay?
Marka hore inay u haystaan amba ay iska dhaadhiciyaan inay maxay tahay raaxadu amba sacaadadu.
Nacam.
Bonheurku, happygu, happy bay dhahdaan Ingiliishku, Faranjiguna bonheur buu dhahdaa, Carabtuna sacaaday tirahdaa, Soomaalidu raaxay tirahdaa. Markaa Soomaalidu amba dadka bini aadamku inta badan raaxada maxay u haystaan?
Farxad.
Ya marka ay ka hadlayaan raaxo iyo farxad iyo qalbiga oo qofku raaxaysto, inta badan maxaa loo haystaa? Waa inaan su-aasha horta intaan ka jawaabin su-aashaada weydiisa, waa inaan taas isla fahno.
Nacam.
Waxay u haystaan dad fara badan raaxada iyo farxadda iyo nolosha waxay u haystaan inay tahay in ma aragtay lagu noolaado guryo qurqurux badan oo waaweyn oo lagu guulaysto guryahaas in la helo. Dad fara badan baa doondoonaya inay maaragtay noloshooda ka dhigaan guriga, yani guri weyn, oo xataa dadka qaar waxay ka fikiraan inay qasri dhistaan oo qasrigu ka koobnaado maaragtay intaasoo guri, intaasoo qol, uu qolkuba yeesho maaragtay intaasoo wax. Dadku markay noocaas u fikiraan waxa ay u maleeyaan inay raaxaysteen oo bonheur ay ku nool yihiin. Annaka waan sharxi doonaa in guri la helo ma raaxa mise raaxa maaha. Guri fiican qofku inuu galo ma raaxa mise raaxa maaha? Okay, taa waan geli doonaa.
Nacam.
Dad fara badan waxay markaa u haystaan in gurigaa la helo inay tahay raaxadu, waa ta koowaad weya. Okay, waan sheegi doonana. Qolo labaadii waxay dhahdaan iminka markay ka hadlayaan raaxada iyo farxadda iyo guusha iyo maaragtay, waxay u maleeyaan inay tahay dhinaca maaragtay cuntada. Iminkay soo baxday taasi. Dad fara badan baa ku dhahaya qofka raaxaysanaya oo nolol fiican ku nool waa qofka cuna cunto caafimaad qabta bes, yacni cunto wanaagsan oo jirhku dhisayso oo yah oo qofku ku raaxaysanayo oo jirhku ku qurux badnaanayo oo calooshaadu weyneyneyn oo barar laga qaadayn. Waa cuntada iminka loo bixiyey cuntada caafimaadka qabta. Dad fara badan baa cuntada ku mashquushan, maqaaxiduu ka cuni lahaa, isagii xaasku khilaafaad baa ku dhex mara. Yacni cuntadaas baa maaragtay weliba dadku marka ay gaadhaan 50 jir iyo 55 iyo 60 iyo mushkilaadka cuntada yuu arkaa raaxada. Sacaadada dhanba wuxuu haystaa in cunto macaan la cuno oo weliba lagu raaxaysto. Dad baa saa u haysta, dad bay naftu kaga baxsan tahay arrintaasi. Iyadna waan sheegi doonaa halkee bay ka soo galaysaa dhinaca raaxada cuntada maaragtay fiicaneed, halkee ka soo galaysaa. Arrintaasina waa arrinta labaad. Dad fara badan waxay u haystaan inay tahay in maaragtay nolol fiican lagu noolaado oo bonheur ah oo sacaado ah oo happy ah. Marka cuntada fiican sa imika taswiirta arkaysiin oo kale, waxaa maaragtay taswiirtaas ku jira cuntooyinka iminka loo yaqaano cuntooyinka caafimaadka qaba oo u badan maaragtay dhinaca nabaadka biqilka u badan, waxa dhulka ka soo baxa oo la yareeyo cadka iyo hilibka iyo wixii daqiiqda iyo sokorta iyo milixda iyo labada qaatil la yareeyo. Markaas taasina waa taa weye. Qolo saddexaad baa jirto u haysata raaxada inay tahay lacagta. Waa muhiim. Marka qoladaasina way jiraan, waa qolo badan. Waxay ku leeyihiin raaxo haddii la doonayo, sacaado haddii la doonayo, waa inay koontadaadu ay buuxdo ama koontkaagu uu buuxo, waa inaa lacag badan aad haysid, waa inaad sanadkii intaasoo 70,000 ugu yaraato markaad shaqaynaysid, ugu badatana inaad shaqaysid $300,000 haddaad tahay qof shaqaalaa. Haddaad tahay nin baayac mushtarana, inaad maaragtay koodad koonkaagu uu buuxo oo sharikaad waaweyn aad leedahay. Marka waxay aad uga warramaan waxa la dhahdo inaad haysatid lacag aad u fara badan oo dollara oo yuroya Oo riyaalka Sacuudiga ah, waxaasoo dhan inaad haysatid ayaa muhiim ah. Marka qolada saddexaadina waa qoladaas waxay u haystaan raaxada inay tahay lacag in la helo. Okay, iyadna waan ka sheegi doonaa lacagtu raaxada may keentaa mise ma keento, sacaadada wax dhada bonheurka amba happyga may keentaa. Qolada saddex afaraad waxa weeyaan waa qolada u haysataa lacagtu inay tahay in ashyaa la helo, inaa baabuuro wanaagsan oo imbihaar sameeya, baabuur dahabiya, sida matalan boqorka Maxamed bin Salmaan ninka dhacdo, wuxuu leeyahay baabuuro ilaa iyo 60 ah oo mid waliba isaga gaar loogu sameeyey. Ninkii Trump oo kaleeto diyaaraddiisu say u idashahay dahab baa laga sameeyey gudaheega, xafiisyadiisu waa dahab, xataa xamaamka uu maaragtay acanakumullah lagu guto maaragtay xaajada ee gurigiisa ku yaalla waa dahab. Marka dad fara badan xagga baabuurada iyo u haystaan inay tahay waxa maaragtay lagu raaxaysto oo keenaya maaragtay raaxada. Marka baabuurku weliba waa inuu dahabi noqdo, sida gaariga iminka aad arkaysiin. Marka isaguna waa muhiim jiddan arrintaasi. Waxaa kaleeto oo dad fara badan ay u haystaan inay raaxadu ay tahay ubadka, inuu qofku ciyaal badan dhalo oo uu ku raaxaysto ciyaalkaas. Marka ciyaalkaas oo hablo leh oo inamo leh, khilaaf baa ka jira. Ma dadka adduunka saddexaad, gaar ahaan muslimiintu, waxay aaminsan yihiin ubadka badan bay raaxadu ku jirtaa, happygu taa bay aaminsan yihiin muslimiintu. Reer galbeedkuna waxay rumaysan yihiin laba iyo saddex amba hal iyo raaxadu ku jirtaa. Ilmo yar oo si fiican aad u korisid oo qurux badan oo wiil ah amba gabadha, muhiim maaha jinsiga uu yahay, sexka uu yahay, laakiin labadaba wuu noqon karaa. Marka taa bay u haystaan qaar badan waxa loo yaqaano raaxada. Waxay ku leeyihiin waa inaad ubad yeelatid, sidii qur-aankuba uu kaga warramay Waliid ibn Muqiira wa baniina shuhuuda. Marka taasina waa dad badan baa u haystaa happyga iyo raaxada inuu qofku iminkana waxay dhahaan qofku inuu dooran karaba wiil iyo gabadh inuu dooran karo, hadduu doono wiil iyo gabadh, hadduu doono gabadh, hadduu doono wiil, isagaaba dooranaya. Marka taasina waxay ka mid tahay happygay yidhahdaan iminka. Waxaa kaloo ka mid ah sacaadada iminka la doondoono. Ugu dambayna haddaan ka baxo, dadku ay ka warramaan inuu qofku israali geliyo, yacni inuu khamri cabo, inuu jaad cuno, inuu xashiishad cabo, inuu isgogooyo, inuu waxa ay naftu jeceshahay uu sameeyo. Waxay dhahdaan waa happy weeyaan, waa sacaada. Marka sacaadadu waa sidaas weeyaan. Okay, sacaadada waxaa ka sheekeeyey filosofiyadii hore ayaa ka sheekeeyey, oo maaragtay waxaa ka sheekeeyey maaragtay Aristotle, waxaa ka sheekeeyey Platon, Aflaton, waxaa ka sheekeeyey Einstein, waxaa ka sheekeeyey kuwa imika nool Cabdulwahab Basiiri. Filosofiyada muslimka ah, filosofiyada carabta, filosofiyada garbeedka, intuba way ka sheekeeyeen. Ma hiya sacaada? Sacaada maxay tahay? Okay, laakiin su'aal baa taallo. Waxaa la dhahdaa ragga filosofiyada ah sacaadada ay ka hadleen, happyga ay ka hadleen, bonheurka ay ka hadleen, raaxada ay ka hadleen, may heleen mise ma helin? 90% waxaa dhahdaa almutaxadisuuna can asacaada laysuu sucadaa.
Waa saas.
Kuwa ka sheekeeya happyga iyo bonheurka iyo raaxadu maaha sucadaa. Walidaalika filosofiyadu inta badan way isdileen amba si xun bay u dhinteen. Kitaabka ugu wanaagsan ee qarnigan laga qoray waxaa qoray nin la dhahdo Dale Carnegie. Wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Daci alqalaq wabda alxayaat. Ya daci alqalaq wabda alxayaat, nolosha ka tag stresska iyo maaragtay iswereerinta iska daa oo nolosha bilow. Waxaa la sheegay markuu dhimanaya inuu si xun dhintay ninkaasi. Waxaa kale oo ka mid a ninka Sacuudiga la Doctor Caayid Alqarani, wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Laa Taxzan, oo lagu iibiyey 2 malyuun oo nuskho. Yani waa kutubta ugu iib badan, laakiin saaxibu Laa Taxzan yaciish al'aan fi xusn. Ninkii Laa Taxzan qoray iminka wuxuu ku nool yahay murugo.
Marka waa la ogyahay murugadiisana inta ay leeg tahay. Bal waxaa jirta gabadh baa maxkamad ku tagtay kitaabkaas.
Oo lagu qabsaday.
Oo lagu qabsaday kitaabkanu. Markaan akhriyay waxaan ka arkay afkaartii Maxamed Ghazali, afkaartii Yuusuf Alqardaawi, afkaartii waxaan ka arkay Ibn Alqayim, afkaartii waxaan ka arkay Imaam Ghazali, afkaartii Cabdulqaadir Aljilaani, laakiin ma sheegaya inay afkaarta raggaasi leeyihiin, afkaartii Dale Carnegie, say doonay ha noqoto. Laakiin saaxibu laa taxzan dhowr goorna aqal buu isku xidhay oo uu murugooday. Marka waxaa la oran jiray saaxibu laa taxzan yaciishu fi xusnin. Marka kama dhigno inay filosofiyada iyo culummadu ay ku nool yihiin happy, ilaa shuruud bay happyga ku heli karaan. Marka taasi happyga intaa baan kaga baxaynaa, marka dambaan kusoo noqon doonaa. Marka happygu wuxuu u baahan yahay inay saddex arrimood iswaafaqaan si aad happy u noqotid. Saddex arrimood waa inay iswaafaqaan, isagaa raaxaysanaya. Ta koowaad waa taa, sheekh, adiga iyo dhegeystayaashaba. Arrinta labaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan, si uu sacaado qofku ugu noolaado, tawaafuq bayna almabaadi walmasaalix. Qofka inay iswaafaqaan mabaadi'da uu aaminsan yahay iyo intereskiisu. Labadaa hadday iswaafaqi waayaan, kuma noolaan karayo bonheur amba sacaado amba raaxo. Qofka bini aadanka weligii yaalihii ma heli karayo waxa loo yaqaano assacaada. Weligii yaalihii ma guulaysanayo, maxaa guusha weliba imanaya, ma raaxaysanayo. Okay, maxaan ku idhi, Ustaad Axmed? Tawaafuq, inay iswaafaqaan afkaarta uu aaminsan yahay, ideolojiyadiisa iyo intereskiisu. Dad baa jira iminka adduunka raaxada ka doondoona intereska. Intereskii marka waxay u jejebiyaan mabaadi'doodii. Marka maxaa ku dhaca? Waxaa ku dhaca waxaa loo yaqaano alqalaq baa ku dhaca, stress baa ku dhaca mabda'iya. Wuxuu dhahdaa, war diintii iyo caqiidadii iyo afkaarta haysata halkee geysay? Midina masaalixdu iska daayaayo, wuxuu ku noolaadaa oo mabaadi'da saa sheegi doono, kaasina ma raaxaysto. Marka waxaa la baahanya in la iswaafajiya labadaba. Arrinta saddexaad ee qofku uu saciid ku noqdo waxa weeyaan, bonheur uu ku noqdo waxa weeyaan, inuu iswaafajiyo waxa uu isagu rabo iyo qoyskiisu waxay rabaan. Hadduu isagu raaxaysto, qoysku uu cadaabsan yahay, raaxo ma kuma noolaanayo. Hadduu qoyskiisu raaxaysanayo uu isagu cadaab ku nool yahayna, raaxo kuma noolo. Marka iyadna waxaa dhahdaa altawaafuq alusari, in isagii qoysku iswaafaqsan yihiin oo ay isku raaxaysanayaan. Taasina waa muhiim. Adiga iyo ciyaalka, adiga iyo xaaska, xaaska iyo odaygeyga, xaaska gabadha iyo ciyaalkeyga, noloshu waa ina la iswaafajiyo weeyaan. Qofkaasi waa bonheur buu ku nool, raaxu ku nool. Arrinta ugu dambaysa ee raaxada keenta, Sheekh Axmedow, waxa weeyaan inuu qofku iswaafajiyo waxaa loo yaqaano xaajaatulmaadda wa xaajaat ruux. Waxa qofka bini aadankii waxyaalada materialkiisa iyo baahidiisa ruuxiga, labada hadduu iswaafajiyo oo cibaadadiisa iyo xoolihiisa, cibaadadiisa iyo caqligiisa, waxaa markay iswaafaqaan, iyaduna wuxuu ku noolyahay qofkaasi bonheur, happy, sacaada, raaxa, farxaan buu yahay, noloshuu galayaa. Marka intaasoo dhan buu leeyahay. Marka waxaan oran lahaa taasi waa sacaadadii, arkaanteedu waa taa. Walaalkay, waa ka baxay. Jazaaka Allah khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay afartan qodob runtii waxaad muddaa afar qodob oo lagu dhex wareegayo oo maaragtay qofku uunan weli uu isla gaari la'yahay inuu iswaafajiyo tawaafuqa hadda runtii aad tilmaantay. Haddii qofka muslimka noloshiisa haddaad fiiriso, sheekh, qofka muslimka Soomaaliga ah, Suudaniga, Siiriga ah, Ciraaqiga ah, Masriga ah, Yamaniga ah, ha hadduu doono mayane dhulkan aan joognay qurbaha u dhashay oo maaragtay asal Canadian ah ama Maraykan ah oo islaamay, dabcan farqi baa u dhexeeya. Dhulkii aan ka imanay, sacaado iyo guul qofka muslimka ah siduu ku samayn karaa, siduu ku heli karaa?
Labada suu isku heli karaa miya? Okay. Horta akhi, wax kastiba waxay ka bilaabmaan maskaxda. Wax kasti adduunkan ya.
Iga raali noqo sheekh, khayr laa ku siiyo. Caqliyadda Geeska Afrika, ila annaga hadda Soomaali baan la khitaabaynaa, Soomaali baan nahay. Dabcan dee dad kaloo inala deganna way jiraanoo aan ku wada noolnahay dhulka, hadday Oromo tahay iyo haddii ay Canfar tahay iyo haddii ay Xabashi tahay.
Sax weya.
Caqliyaddaas Geeska Afrika, sheekh.
Yacni sida aan diinta ugu nool lahay, sida aan ugu nool lahay mabaadi'da ka timid ee bannaanka, ta'fiirka ay inagu leeyihiin, aragtida aan ka qabna lacagta iyo gurigaa weyneed hadda sheegaysay, axaadiista iyo aayaadka la akhriyo laftigeeda sida loo soo darxiyo. Qofka maanta Soomaaliga ah ee muslimka ah, wadciga uu maanta ku jiro maxaa keenay in uu abaaro inay soo noqoto, burbur inuu jiro dhaqaale, in la noqon waayo dad maaragtay horumaro, dadka laga hadho? Ku soco sheekhay, khayr Allah kusi.
Jazaak Allah khair. Horta waxaan ku bilaabay bay ahayd oon idhi waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa loo yaqaano meeshan.
Fikir.
Akhi, ma Ilaahay halkan wuxuu dhex dhigay maskax, waxa dhammaan baa dhex yaallaan.
Cajiib.
Maankani qof kastiba Ilaahay wuxuu siiyey isku mid. Adiga, aniga, isaga, iyada, iyaka, annaka, inteennu waxaan nahay isku caqli baan leenahay, isku maan baan leenahay. Ma kala maan badnin, mana kala maskax badinin, laakiin waxay ku xidhan tahay sidaan u kala shaqaysiisano. Einstein maskaxdii la siiyey iyo Khawaarizmi ninka odhanaya maskaxdii la siiyey, oo ilaa iyo Khawaarizmi waa xadaaradda Islaamka, ilaa maanta waxaa lagaga shaqeeyaa, maxaan ku idhahdaa, kombiyuutarada iyo ordinaateerada iyo caalamkan teknolojiga waa khawaarizmiyaat.
Si fiican.
Khawaarizmi baa shaqeeya laamika. Marka lowla alkhawaarizmi lama tagayarat alxayaat, nolosha ma dhaqaaqdeen. Marka maxaa ugu fiican uu qofka bini aadamkii shaqaysiiya, maad og tahay Sheekh maaragtay Axmed iyo dadkiin dhegaysanayo, waxa weeyaan waa maskaxda weeyaan. Okay, maskaxda maxaan ka qabnaa? Waxaa lagu leeyahay gayir tafkiiraka tatagayar xayaatuka. Qaacidadaa waa in la qorto, Sheekh Axmedow.
Nacam.
Caqligaaga sidaad u fikiraysid bedil, noloshaadu way isbedilaysaa. Okay, anigu waxaan doonayaa inaan qof guulaysta noqdo oo najaxo oon horumar gaadho oon waxaan doonayo aan gaadho Ilaahay qadarkiisa iyo raxmaddiisa iyo dadaalkayga. Laakiin si aan u gaadho waa inaanu isbedelo. Anu sidaan isku bedilo waa inay isbedisho maankaygu. Si uu maankaygu isku bedilo waa inaan bedila habkaan u fikiro. Si aan habkaan u fikiro aan u bedilo waa inaan barto sidee loo bedilaa fikirka.
Saxiix.
Waxaas oo dhani waxay u baahan tahay waa mawduucaan ka hadli doono maalinta soo socota. Marka waxaan imika waxaan sii samaynana waa waxa loo yaqaano uun waa muqadimo. Gayir tafkiiraka tatagayar xayaatuka, waa qaacida weeyaan. Okay, waxaa ku xigta qaacidada oo muhiim jiddan inoo noqonaysa: xadid hadafaka yatagayar anmaatu xayaatika. Ujeeddada aad leedahay xadid. Maada turiid? Maxaad doonaysaa? Halkeed inaad gaadho aad rabtaa? Goolkaagu waa maxay? Waxaa isbedilaysa habkaad u nooshahay.
Nacam.
Marka iminka seen anigu u noolahay? Waxaan u noolahay inaan gaadho darajad sare oon koro sallaan. Si aan sallaankan u kori karo waxay iga baahan tahay inaan noqdo shakhsi naajixa. Si aan u noqdo waa inaan horta helo ujeeddo aan ku socdo. Ujeeddada aan ku socdo waa inaan xadido halkay taallaa. Waa inaan ujeeddada aan xadidana googooyo oon ka dhiga saddex: tu dhow, tu dheer, tu dhexe iyo tu dheer. Ta dhow markaan gaadho waxay isku beddelaysaa hadafkii bay u noqonaysaa muwaanyaa, wasiilad, dariiq aan ku gaadho hadafkii labaad. Kii saddexaad baa markaa gaadhaya. Hadafka aan ku socdo ee dheer een u galab caraabaya habeen iyo dharaar waa inuu ii qornaadana. Marka maxaan kaa idhi? Xadid hadafaka, hadafkaaga xadid, tatagayar namatiyatu xayaatika, waxaa isbedilaya habka aad u nooshahay. Marka haddaad doonaysa inaad saciidna noqotid, naajixna noqotid, macnaha naajixu iyo saciidka maxaa u dhexeeya waan sheegi doonaa. Laakiin marka saciid aad noqotid waxa weeye waa markaad qalbigaaga iyo caqligaaga iswaafaqo. Naajixuna waa maxay? Waa qof meesha uu ku socdo ay u caddahay, waa naajix qofkaasi. Dariiqa uu marayana qoray oo xadeeyey, waa labo. Wasaa'isha uu raacayo, muwayaanyada uu raacayo, wasaa'isha uu raacayana uu qortay, saddex. Inta shay ee caqabaad ee dhibaato hor yaallana uu qortay, muxuu ku bedeli A iyo B iyo C sinaroyaadkiina uu qortay. Waa qof nool oo nolosha la falgalaya. Qofka raba inuu success noqdo, uu najaxo, amba uu noqdo maaragtay qof reysiya af Faransiiska la dhahdo, amba naajix afka Carabiga amba afka Soomaaliga, qof guulaysta uu noqdo. Walidaalika akhi, Waxa weeyaan waxaa jira shakhsiga naajixa ah iyo shakhsiga saciidka ah, maxaa u dhexeeya? Laba shay baa u dhexaysa. Qofkani waa saciid, waa bonheur, waa happy, laakiin naajix maaha, way dhacdaa. Walidaalika anuu had iyo jeer waxaan idhahdaa, Sheekh Axmed, dadku waa afar. Waxaa jira qof bonheurna ku noolayn, happyna ahayn, success aan ahayn, réussina ahayn, naajixna ahayn. Kuwaasi waa kuwa adduunka ugu badan. Waa boqolkiiba waxaa la idhahdaa 70, 80 bini aadamka dhulka ku nool. Waa cajiib, waa tiro weyn marka statistic la samaynayo. Dadkaasi waa dadka iska nool un, subaxii soo kaca, subaxyadoodu dadka isku egyihiin. Mataqaanaa Axmedow, dadka subaxyadoodu isku egyihiin, habeenadoodu isku egyihiin, saacado. Iminka 2021 iyaa inaga dhammaanaysa, soo maha?
Nacam.
2020na waa soo marnay, 2022na way noo socotaa. Noloshaada haddaad ku noqotid, maxaa u dhexeeya? Waa isku mid. Lianna isagu wuxuu u maleeyey adceedda iyo dayaxu maadaama isbedeleen inay nolosha sidaa tahay. Waa dadka markaad ku tiraahdi iska waran, wax cusub ma jiro ku oranaya, waa caadi ku oranaya. Waa labadaa bay dhaha, waxba ma jiraan, wax isbedela ma jiro. Carabtuna waxay dhahdeen laa jadiida taxta shamsi bay dhahdeen, adceedda hoosteeda wax cusub ma yaallo. Wa fii kulli yawmin jadiid, maalin walbana wax cusub baa yaalla, oo nolosha way isbedelaysaa, waa jadiid. Laakiin isagaa istaagay, wuxuu moodayaa inay hareerihiisu ay taagan yihiin buu isagu moodayaa. Marka qoladaasi waxaa dhahdaa waa ghayra sucadaa, waa ghayru naajixiin, happyna maaha, mana guulaystaan. Qolada labaadi waxa weeyaan waa sucadaa ghayru naajixiin, waa dad happy ah, raaxaysta, miskiidka safka hore ku tukada, ya oo sujuudda badiya, oo salaadka badiya, oo qur'aanka akhriya, oo dikriga sameeya, oo Ilaahay ku xidhaan, oo masaajidda fadhiya, oo tusbax sita dheer, oo salaadoodu ayna dhaafin, oo iimaankoogu una dhaafin, oo Ilaahay ku xidhan. Laakiin markaad ku tidhaahdid maxaad haysaa adduunka, waxa ma hayo, waa ghayru naajix. Kayd fahantay markaa, soo maaha? Waa Réussi maaha, ya maaha, maxaan ku idhahdaa, success maaha, waa happy.
Si fiican.
Laakiin markaad la kulantid wejigiisa nuur baa ku jiraya iyo farxaan, laakiin waxba ma hayo, waa sifir, nolosha waa faashil. Qolo saddexaad baa jirta, waxa weeyaan waa naajixuun, laa ilaaha ila Allah. Ninkani wuxuu haystaa, wuxuu shaqeeyaa $200,000, $300,000 buu sanadkii shaqeeyaa, laakiin waa ghayru saciid. Aqal weyn buu galaa, aqaladaan sheegaynay. Wuxuu haystaa, maxaan ku idhahdaa, baabuuro qurux badan, wuxuu haystaa xaas fiican, laakiin problemkiisu waa maxay, akhi fillah? Problemkiisu waxa weeyaan halkan baa engegsano, caawa ma isdishaa mise beri waa isdishaa buu ka fikiraya. Waa ta la yidhaahdo dadka adduunka u dil badani waa wadannada ugu lacag badan adduunka. Marka iya isdila adduunka? Waxaa isdila qofka nolosha fahmi waaye. Marka wax kastuu haystaa nolosha inuu fahmi laayahay. Kuwa maxaa la dhahdaa? Way najaxeen, laakiin way fashilmeen xagga sacaadada.
Nacam.
Qolada afraad ee maanta iyo aan kaga sheekayn doono dowladeenna waxa weeyaan waa annaajixuuna sucadaa. Ya waxaa ka mid a maaragtay qofka naajixa ee saciidka ah waxa weeyaan waa qofka ku kalsoon kow diintiisa, iimaankiisa, raganimadiisa, kadibna boodaya si u gaadho hadafkiisa.
See la isku waafajin karaa labada?
Ee qofka naajixi ma aha qof u socda si maaragtay, maxaanku idhahdaa, normala uma socdo qofka naajixi. Qofka naajixi
Nacam.
Qofka naajixi waa qofka ujeeddada marka uu inuu gaadho doonayo laa yatawaqafu abadan bal yasib baa la dhahdaa. Eeg saa taswiirta imikayna hor taalla aad arki doontiin. Waxa weeyaan waa qof ujeeddadiisa ku boodaya si u gaadho. Waxa hor yaallo oo ah inay nolosha ka hor joogaan waa dhaafaya. Wuxuu ku dhaafayaa sabir, wuxuu ku dhaafayaa iimaan, wuxuu ku dhaafayaa yaqiin, wuxuu ku dhaafayaa aqoon, wuxuu ku dhaafayaa tababar, wuxuu ku dhaafayaa kalsooni, wuxuu ku dhaafayaa adduunka waxa loo yimid itixaan, wuxuu ku dhaafay wax badan buu haystaa. Marka hada alinsaan, qofkaasi waxa uu yahay qof maaragtay nolosha wuthuub buu ku xukumaa, waa boodaa si u gaadho ujeeddadiisa. Ee maaha qof kurkuursada, maaha qof lugaha qaadi karila, maaha dardasho, maaha qof sheekeeya un, maaha qof meel uun fadhiya un, maaha 24 saaca.
Qof noloshu meesha ay ugu soo dhalatay adceeddu ay ugu soo baxda uun maaha. Qof isku eeg 30 sano uun maaha. Qof wax quraata uu ka fikiraya maaragtay 50 sano uun maaha. Waa qof isbedelaya. Walidaalika waxa weeyaan waxaan leenahay qofkaas aan doonayno waa annaajixu saaciid. Waa inuu najaxo xirfad, waa inuu leeyahay najaxo xirfad, waa inuu yahay qof wax qora, waa inuu yahay qof maaragtay buugaan qora, waa inuu yahay qof muxaadaraad gala hadduu fikir yahay, waa inuu yahay qof shaqo fiican haya, waa inuu yahay qof ummadda wax ugu maqan, beera leh, qof maaragtay warshada leh, qof maxaan ku idhaahdaa macdaara leh, qof siyaasad ku jira, qof dhaqaalo samaynaya, qof ummaddiisa dhisaya, qof maaragtay wax soo kordhinaya. Qofku maaha inuu iska noolaado un maaha. Hada huwa. Marka qofkaasi waa naajix, uu najaxay, waana saciid. Marka inta badan saasaa idhahdaa. Waan arki doonaa markaan maanta intaan muqadimada ku jirno, waxaan arki doonaa waxaan u aqaano maxaa u dhexeeya qofka naajixa iyo qofka faashilka ah, sida dadkeenu u kala gartaan. Waan ka baxay sheekhay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabay runtii, khayr Allaha ku siiyo, dabcan mabaadi' baa tilmaantay hadda. Runtii qofku haddii uu rabo inuu guulaysto, isla markaana uu faraxsanaado, uu samayn karo. Sidee lagu garan karaa sifooyinkuu leeyahay qofka guulaystay labadiiba isku daray? Maxaa u dhexeeya kan faashilka ah iyo kan naajixa ah? Iminka fiiri, waxaa jirta, sheekhaygii khayr Allah ku siiyo, innaga maadaamaan muslimiin nahay, qaab baa laynoo soo koriyey. Qaabka laynoo soo koriyey dhaqan baa la socda. Waxaan xalaqaadkii aan kaga hadalnay khitaab alislaami, runtii sida uu fikirka u dhisay, dabacana uu akhlaaqdana uu wax uga bedelay, ama wax kusoo siyaadiyo ama wax ka reebo. Qofka marka Soomaaliga ee muslimka ama Geeska Afrika jooga ama intuu halkaa ka yimid qurbaha maanta jooga, muxuu naajix ku noqon karaa? Maxaa faashil ka dhigi karaa?
Su'aal cajiib waa su-aashaasi. Su-aashaasi halkay ka bilaamayso ayaan kuu sheegayaa. Waxay ka bilaamaysaa waxaa iska dhaadhicisa.
Sheekh.